Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 bilood oo dagaal uu ka socday Marinka Gaza, Israa'iilna ay iskugu geysay cudud iyo ciidan wixii ay haysay, taageero ballaaran ay ka helisay waddamada reer galbeedka, ha noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta waa la loodin la'yahay. Barnaamijyadeena ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa baaritaan si wadajir ay u sameeyeen telefishinka CNN iyo laba hay-adood oo dirsa arrimaha militariga in ay sheegeen ilaa iyo 21 guuto oo ka mid ah 24-ka guuto ee Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas in ay dhisan yihiin, dib ay isku abaabuleen, isla markaasna aysan muuqan Israa'iil inay ka guulaysanayso. Haddaba warbaahinta reer galbeedka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay soo saarayaan xogo iyo macluumaad markii hore lagu fadhiyey ama la daboolayay, tii oo la muujinayo itaaldarrida, guuldarrada, qalbijabka, niyadjabka iyo weliba hanjabka haysta ciidanka Israa'iil. Haddaba wargeyska Wall Street Journal ee ka mid ah wargeysada afka dheer, ugu afafka dheer caalamka, isla markaasna si gaar ah isha waxa uga qora arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ayaa warbixin gaar ah oo uu qoray waxa uu kaga hadlay xaalad adag oo qalbijab ah, hanjabna ah oo haysata ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka, taasi oo sidoo kale keentay saamayn ballaaran oo ciidankaasi ku timid. Waxaana saamayntaasi ay ku imaanaysa ayaa la leeyahay iyadoo ciidankan oo markii hore shaqooyin ku jiray qaarkood, ha noqoto ganacsi, warshadaha iyo xafiisyada, ay dareemayaan dagaalku inuu intii la filayay uu ka dheeraaday. Waxaana tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo iminka xiisad culus ay taagan tahay, lagana cabsi qabo dagaal gorodda isla galaan Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafadeeda. Haddaba macluumaadkaas iyo xogta qarsoodiga ah ee uu soo bandhigay wargeyska Wall Street Journal ayaynu lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan Wall Street Journal uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran wargeyska waxa uu qormadiisa ku bilaabay.
Dagaalka marinka Gaza ka socda in ka badan 10 bilood ayaa waxaa aad ugu daalay oo tacbaan ah ciidamadii kaydka Israa'iiliyiinta, waxaana xadidaysaa khiyaarka ay Israa'iil leedahay inay uga baaran degto inay dagaal ka dhan ah Xisbullah qaado. Israa'iil oo ah waddan yar, dadkiisana lagu qiyaaso in ka yar 10 milyan, ayaa waxa uu si weyn isugu hadlaynayaa ciidamada kaydka ah oo gacan ka geysta in dagaalada ay ka qayb qaataan xilliyada waddanka Israa'iil uu qalalaaso lasoo gudboonaado. Hase ahaatee, iyadoo Dagaalka marinka Gaza oo hadda bishii 11aad galay ayaa waxaa la isweydaarsanayaa dab iyo dagaal, waxaana dardar gelaysaa inay sii socoto in maleeshiyaadka gobolka oo ay ka mid tahay oo uu ka mid yahay ururka Xisbullah in loo baahan yahay askar badan oo kayd ah, oo hadda askartii kaydka Israa'iil waxa ay joogaan xaalad deel iyo qaati ah. Waxaa muuqata in hanjab iyo niyad jab xoog la hayso, inay la gaba dhaclaynayaan in qoysaskoodii ay waayaan lacagtii ay heli jireen goobaha shaqada ka heli jireen. Dadkani ciidan ragle maaha, iyo shaqadii ay gaarka u lahaayeen iyo tii militariga ayaa isduqaysay, iyadoo dhaqaalahooda uu aad hoos ugu dhacayo, shaqooyinkoodii in ay u hanqaltaagayaan inay ku noqdaan, laakiin waxaad moodaa inay dhiiqo ku jiraan marinka Gaza.
Waa gartay. Wargeyska sidoo kale wuxuu eegay cadaadiska saaran ciidankan, marka muxuu ka sheegay cadaadiskaas?
Sida hadalka loo dhigayo waxa weeye, cadaadiska askarta saaran ma aha oo keliya hal sabab sababta saraakiisha Israa'iil ay uga baaqsanayaan in dagaal ballaaran ay la galaan Xisbullah. Waxaa la tilmaamayaa in loo baahan yahay askar kayda, askartii kaydka oo dhanna marinka Gaza ayay ku daalan yihiin, kuna xaniban yihiin, kuna nijabsan yihiin. Dagaal kale oo ay ka qaybgeli karaan lama arko. Ciidamada kaydka ah ee ka dagaalamaya Gaza ayay weeye kuwa looga baahan yahay inay Xisbullah la dagaalamaan. Taliyihii hore ee ciidamada ammaanka qaranka Yaakov Amidor ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil ma aha oo keliya in aynan ku talagelin inay isu diyaariso dagaal muddo fog socda. Waxay nala ahayd, buu yidhi, duqeyn xagga cirka ah iyo dagaal dhaqsadiiba dhulka lagu kala adkaado ayay ahayd wixii Israa'iil ay ku tababartay ay taqaanay. Hase ahaatee dagaal muddo dheer soconaya oo jiitamaya, aadna u dhib badan, taageero in loo helo ciidamada iyo gargaarkii agabkii u baahan yihiin ayaa waxay u baahan tahay shaqo badan. Wargeyskan waxaa kaloo uu xusayaa in Israa'iil ay hore ugu guuleysatay dagaaladii ay gaagaabnaa ay la geli jirtay ciidamada kaydkana ay ka qayb geli jireen, awood ballaaran iyo teknolojiyad casriya isticmaali jirtay. Wargeyskan ayaa waxau hoosta ka xariiqayaa Israa'iil waxay awood u yeelatay inay jebiso afar dal oo carbeed ciidamadooda bilihii Juun iyo Julaay 1967-dii, dagaalkii koowaad ee Israa'iil. Hadda laakiin xaaladdu waa isbedeshay.
Waa gartay, xaaladdu waa isbedeshay baad kusoo gebagabasay qaybtan, laakiin wargeyska laftigiisa wuxuu leeyahay waktigu waktigii hore ma ahan. Maxaa isbedelay marka haddii uu faahfaahinayo?
Maleeshiyaadka Carabta ama ciidamada aan dowliga aan dowladda ahayn, ciidamada aan dowliga ahayn ee sida maleeshiyaadka ah, waxaa cad in ay ka duwan yihiin ciidamada rigliga ah. Intooda badan hadda waxaa fangareeyay waddanka Iiraan, waxaana haystaan dhul aad u ballaaran oo daris la ah Israa'iil. Ma laga bixin karo meelahaasi. Haddii ay dhacdo in laga bixiyana sanado badan ayay qaadanaysaa. Culayska soo wajahaya Israa'iil ayaa waxa uu yahay in Yahuuddii wadaadada ahaa ay diideen in ciidanka ay ka qayb qataan, ka qayb galaan ama ku biiraan ciidamada kaydka ah. Sidoo kale hore ayaa qaanuun ahaan loo joojiyey Carabta laga tirada badan yahay inay ciidamada Israa'iil ka qayb galaan. Waxaa muuqata marka sida wargeyska Wall Street uu xusayo, ciidamada gaashaandhigga Israa'iil waxay isku halaynayaan ciidamada kaydka ah, kuwaasoo laba goor ka badan ciidanka rigliga ah ee Israa'iil leedahay. Ciidanka militariga way ka duwan yihiin ciidankan kaydka ah. Waa dad iska caadi ah Oo muwaadiniin ah oo shaqooyin kala haysta, qoysaskooda daryeela, laakiin markii ciidanku u baahdo ayaa loo yeeraa. Waxaana muuqata hadda dagaalka ay ku jiraan inuu noqday dagaal qaraar, sida laga soo xiganayo tirakoob ay ciidamada ururiyeen. Ilaa iyo 300 oo ka mid ah ciidamadaas kaydka ah waa la dilay, 4000 inka badanna waa la dhaawacay. Israa'iil ilaa iyo inta ay ku jirtay dagaalkan marinka Gaza ciidankaasi aad ayay isugu haleynaysa. Tirooyinkaasna waxaa ka mid a baa leeyahay kuwa ciidamada rasmiga ah oo dagaalkaas ayagana ku cawarmay ama lagu dilay.
Waa tahay Maxamed, haddaynu yara dul istaagno qodobkan ku saabsan saameynta dagaalka uu ku yeeshay ciidankan oo aad sheegtay inay yihiin dadka caadiga ah oo shaqooyin haystay, ha noqoto xafiisyada iyo warshadaha iyo shirkadaha ay u shaqaynayeen. Marka ma faahfaahiyey wargeysku sida arrintan ay u saamaysay?
Qaar badan oo askarta kaydka ah ayaa shaqooyinkooda ka tegey, sababtoo ah dagaalkan Gaza ayaa dheeraaday. Shirkadihii qaar ay lahaayeen waa la xiray ama waa musallafeen, qaar dib ayay u dhigeen ganacsigii iyo waxyaabihii ay qaban jireen. Waxaa sidoo kale maqan in ka badan 150,000 oo ciidankii kaydka ahaa oo aan soo xaadirinba. Qaar badan waxay ka shaqeeyaan teknolojiyada casriga ah ee looga baahan yahay dagaalka. Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa waxa uu filayaa in dhaqaalaha Israa'iil uu sanadkan 3da bilood oo ka haray uu kobco oo keliya 1.5%. Xilligii lasoo dhaafay dhaqaalaha waxaa hoos u dhacay 5.7% 3dii bilood ugu dambeysay sanadka 2023-ka ilaa iyo inta laga soo gaarayo xilligan. Waxaana la filayaa soo kabashada 2025-ka inay noqon doonto 4.2, waa haddii uu dagaalka istaago. Hadduu dagaalka istaagi waayo, xaaladdu way sii xumaanaysaa.
Waa gartay.
Intaa waxaa dheer in xaalad lagu jiro aanan deganayn. Ciidanka kaydka ah askari ka mid ah oo la yidhahda Gunner Uday Hazan ayaa waxa uu dhib kala kulmayaa dagaalka iyo khasaaraha uu u keenay dagaalka asaga naf ahaantiisa.
Waa gartay. Marka halkaas sii faahfaahay, muxuu sheegay ninkan haddii uu sii faahfaahiyey waxa uu si gaar ah saameynta uu ugu yeeshay asaga askariga?
Hazan waa 41 jir weeye. Markii ugu horreysay wuxuu ka qayb galay dagaalka Gaza, haddana wuxuu ka dagaalamayaa Daanta Galbeed. Wuxuu qayb ka yahay ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ka dagaalamaya. Hase ahaatee asaga noloshiisa ayaa isku dhex daadatay. Deyn fara badan ayaa qoorta u suran. Waxay noqotay inuu dukaankiisii businesska ahaa ee alaabta dhismaha lagu gadi jiray inuu xiro, maadaama ciidanka ay u yeereen uu dagaal ka qayb galayo. Qoyskiisa hadda waxa ay qaraabada iyo saaxiibada iyo hay-adaha samafalka ka baryaan gargaar. Hazan ayaa waxaa soo wajahay dhibaato aad u xoog weyn, kadibna ku qasabtay in uu howlgalkan military wado. Waxaa sidoo kale qasab ku noqon doonta in dadka deynka qaba inuu isaga mas-uul ka yahay oo tahay inuu deynka bixiyo. Wuxuuna sheegayaa deynka ay qoyskiisa qaateen in $250,000 ka badan yahay. Waxaa intaa dheer, sida wargeyska uu xusayo, hadalkana uu kusoo gebagabeynayo warbixintan, Hazan waxa uu sheegay oo kusoo gebagabeynaya wargeyska in ay wax walba kusoo dumayaan, wax walbana soo dumayaan. Ugu dambeyntiina waxa ay noqonaysaa caqabadaha nolosheeda ku wajahan oo dhan aniga inay dusha iga fuusho, deyn ha noqoto, daryeel ha iga noqoto, wax walba ha iga noqoto. Ma ahi, buu yidhi, nin aniga askari joogta ah, anigu waxaan ahay askari kayda, qoysna waa leeyahay oo daryeel u baahan. Arrinta marka xooga badan waxay tahay Ninkan noloshiisa maareyn jiray markii shaqo qaran loogu yeeray, cid u daryeelaysa lama arko, deyn iyo dhibaata qoorta ugu jirta.
Waay Maxamed, marka haddii Israa'iil ay ku tiirsaneyd ciidamadan kaydka, oo sida warbixintu ay sheegayso laba goor ka badan ciidamada caadiga ah, oo saameyna dagaalkii uu ku yeeshay, dagaalkiina sii daba dheeraaday, haatanna ay u durbaantumayso colaad ay la gasho Xisbullah iyo Iiraan, oo Xamaas awooddooda marka la fiirsho 80% ka awood badan, sidee u maareynaysaa marka haddii dagaal caynkaasi ay gasho oo dagaalka gobolka intuu qarxo dhinac kasta lagaga goqobto?
Israa'iil, sida ay tilmaamayaan macluumaadka soo baxaya, ama goobta dagaalka ha noqoto, ama khabiirada Israa'iiliyiinta ha noqdo, ama kuwa caalamiga ha noqdo, ama kuwa reer galbeedka ha noqdo, Israa'iil waxa ay gashay siriq aynan ayada ka bixi karaynin. Wax allaali iyo waxay sheegto iyo wax allaali iyo waxay ku taamayso suuragal maaha. Laakiin sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, waxay ceebaysay wadamada reer galbeedka oo Maraykanku horseed ka yahay. Israa'iil haddii la difaaci lahaa iyo haddii la iska dayn lahaa khatartan ay isku maagtay, iyadoo Xamaas iska maarayn la inay Xudayda duqayso, in ay Iiraan duqayso nin martiya u jooga, in ay Xisbullah mas-uul ka disho, ayadaa wax walba isu keentay. Tan kale, hanjabaad kasta oo ay reer galbeedka jeediyaan oo Maraykanka ugu horeeya, ama shir kasta ay galaan, wararka ka soo baxa dhinacyadan uma muuqdaan inay cabsi gelinayso. Warar hadda waxaa jira soo baxayay 24-ka saaca lasoo dhaafay, wararka soo galay nin lafagura arrimaha siyaasadda oo Cumaan u dhashay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Cumaan ay heshay fariin ay la fajacday oo la yiri u gudbiya Xuutiyiinta. Fariintaasi maxay tahay? Fariintu waxay tahay Maraykanku inuu u aqoonsanayo dowladda rasmiga inay Xuutiyiinta yihiin, dowladda qaanuunka aqoonsan yahay inuu ka takhalusayo, inuu wax walbo ay u baahan yihiin ku taageerayo. Waxa keliya uu dalbanaya waxa weeye inay ka daayaan duqaynta iyo go'doominta ay maraakiibta ay ku wadaan Israa'iil. Xuutiyiintu maxay ku jawaabeen marka? Oo midda lala yaabo wey: gorgortan ma gelayso qayimka walaalnimada, waxtarka aan u leenahay walaalaheena reer Gaza. Beec ma aha halgankeenna, dhiiggeennana beec ma aha. Qadiyadan aan ku taagannahay waa qadiyad diimeed. Waad arkaysaa marka, yaa marka hanjabaad ka qaadanaya Maraykanka? Haddii 24-ka saaca lasoo dhaafay aad maqlaynay Sheekh Xasan Nasrallah inuu mowqifkiisa ku adag yahay, aan arkayno in Maraykanku, Iiraan ay mowqifkeeda ku adag tahay, aan arkayno in Ciraaqiyiinta ay mowqifkooda ku adag yihiin, in ururadan aan dowliga ahayn la ogsoon yahay inay ka xoog badan yihiin dowladaha saaxiibka laha reer galbeedka. Waad aragtaa xaaladda soo socota, sida khabiirada hadalku dhigayaan, inay noqonayso mid aad iyo aad wejigabax ugu keenaysa waddamada reer galbeedka.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa subaxnimadan barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto oona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga.
Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.